Xirsigii khayrka weeyaano. Su'aalaad kaliya ii jooge. Horta sax markay tahay sidaa dhe. Horta sax markay tahay sidaa dhe. Horta sax markay tahay sidaa dhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegayno goobaha taariikhiga iyo dhaqanka ee gaarka u yahay gobolka City. Gobolka City waxa uu ka mid yahay 11-ka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxa uuna mawaaqir ahaan ka kooban yahay 11 degmo. Haddaba gobolka City waxaa ku kulma oo uu leeyahay khayraad kala duwan iyo sidoo kale goobo taariikhiya oo kala duwan, islamarkaasina dalxiisayaasha iyo sidoo kale dadka soo booqanaya soo jiidanaya. Waxaana ka mid ah buurta City oo ah buurta lagu asaasay xeerka Ciise, islamarkaasina ay fadhiisteen odayaashii beesha Ciise ee qarnigaasi sameeyey qodobada kala duwan iyo sidoo kale xeerka Ciise. Buurtan oo ah buuq taariikhi oo ay ka muuqdaan raadad iyo sidoo kale astaamo kala duwan ayaa waxa ay odayaashu ay ka kooban tahay, aan idhaahday, laba qaybood. Qayb ay odayaashu fadhiisanayeen oo ay ku shirayeen, islamarkaasina ay soo saarayeen qodobada xeerkan uu ka kooban yahay, iyo sidoo kale qayb kale oo ay fadhiisanayeen ilaalada kala duwan. Waxaana buurtaasi hadda ku yaala raadad iyo sumado kala duwan oo ay beeshu gaarka u leedahay. Buurtan oo ku taalla degmada Ayshaca, gaar ahaan qabalaha Laas Xadhaadh, ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha taariikhiga ay hay-adda UNESCO u aqoonsatay inay tahay dhaxal maguuraana. Haddaba waxaa sidoo kale gobolka City ku yaala goobo kale oo kala duwan oo ka mida goobaha taariikhiga ah. Buurta City waxaa booqda dalxiisayaal aad u kala duwan, islamarkaasina waxa ay ka mid tahay goobaha ay aqoonsatay hay-adda UNESCO. Waxaana buurtaasi ay hadda laga dhigi doonaa goob taariikhiya, iyadoo ay ka muuqdaan raadad kala duwan. Sidoo kale waxaa ka mid ah degmada Erer goobaha taariikhiga ee faca weyn ku leh gobolkan City, waxaana ku yaala qasrigii Xayle Salaase oo ku noolaa halkaasi, islamarkaasina sidoo kale loo tago caafimaad ahaan iyo sidoo kale inay dadku ay u tagaan in ay kusoo dalxiisaan. Waxaana qasrigaasi Xayle Salaase uu ka mid yahay raadadka iyo sidoo kale goobaha dalxiiska ku habboon oo ay ka muuqato taariikh fac weyn oo aad ku soo jiidanaya. Qasrigan Xayle Salaase ayaa waxa uu ka koobnaa ilaa iyo qaybo kala duwan: qayb uu seexanayay, qayb kafteriya iyo sidoo kale u ahayd maqaaxi, iyo sidoo kale qayb ay ku nasanayeen, islamarkaasina ay ku yaaliin biyaha kulul, dad aad u tiro badanna ay u tagaan halkaasi caafimaad ahaan. Haddaba goobtaasi ayaa waxaynu wax ka weydiinay qaar ka mid a dadka ku dhaqan degmadaasi Erer oo ka warbixinaya qasrigan Xayle Salaase iyo faa'iidada uu leeyahay.
Xayle Salaase waktigiisii waa meeluhu ku qabaysanaya isaga qudhiisa, maadaama isagu markaa dowladda uu ahaa, waa meeluhu ku raaxaysanayey uu ku qabaysanayey. Khayraadka Ilahay annagana na siiyey wey, kuna yaalla dowlad deegaankeena Soomaalida. Waa meelihii een Erar weliba ku tiilla ee weliba aadka aan usii jeclay weeyaan hadda ee Soomaalidu aad u jeceshahay. Kolkaa waxa weeyaan biyahan waxaa laga helaa waxyaalo fara badan baa laga helaa. Waxaa looga yimaadaa daafaha dunida oo dhan ayaa looga yimaadaa, tan iyo Jabuuti, Soomaaliya, Muqdisho ilaa Hargeysa, koonfur iyo waqooyi labadaba waa laga yimaadaa. Tan haddana waxaa looga yimaadaa oo kale, muxuu ahaa, Itoobiyada meel alla meeshay ay degan yihiin oo dhanba waa laga yimaadaa. Waa dalxiis fiican oo lasoo booqdo weeyaan. Kolkaa waxaa laga helaa caafimaad. Dad baa jira ilaa iyo bil fadhiya, dad baa jira ilaa iyo, muxuu ahaaye, muddo dheer fadhiya oo ku bogsada.
Waxay daweeyaan maxay tahay uruqda, xanuunada ku dhaca uruqda iyo jilbaha iyo maaragtay daalka iyo waxyaalkaa bay daweeyaan.
Dhismayaashan kala duwan ee qasriga Xayle Salaase waxaa ka mid ah dhismahan oo loogu talagalay in loogu diyaarin jiray cunnada iyo saaxiibadii ka agdhowaa boqorka Xayle Salaase, sida ay sheegayaan odayaasha deegaanku.
Ku yimaado dadka la jooga iyo madaxdu ugacda lagu cunayay weeye. Halkan markaan ka baxno waxaa naga koreeya guryihii kale ee martidu seexanaysa ama isagu uu seexanayay, iyaguna haddana biyaha kulul ay tegayeen oo qolo lagu maydho leh, kuwaana way naga koreeyaan. Haa, kuwaa dusha ee ka muuqda weeye. Waxaa kaloo naga hooseeya guryo kaloo iyagoo dhulkii shaaha lagu cabayo oo kale oo sida haddana si goobo dalxiis oo xaggan hoose ku yaalla way jiraan. Meelihii libaaxa lagu xidhayna way jiraan. Qasriyadu dee guryuhu way wada dumeyna, kililku ina uu ka dayactiray ina kama dayactirin. Waa kuwaa jajabaneed arkaysiin, kuwaa muuqda halkan ka muuqda, kuwaa hoose kuwaan la dayactirin bay ku jiraan. Ee kililka ka hadhay haddii la dayactiro dhul lagu maydhay lahaayeen. Xayla Silaasi waxaan odayada ka soo oon ka hayaa war xilliga uu iman jiray waxay ahayd sanadkiibaa 6 cishuu meesha ka joogay. Soon yaroo gaaban baa jiraya gaaladu soonto, soonkaabuu xagga ku soomayaa layidhi. Dhowrka toddobaadka ah kaabuu xagga sanadkiiba toddobaad buu ka joogay. Intaa way isku saaraydoo waxaa u dheeraa beerihii uu isagu lahaa ristiguultida la odhanaya Xayla Silaasan dhexdan erered bay ku yaalleen. Liinta ugu macaan Etoobiya waxay ka baxdaa Erar. Liintaa macaan iyo biyaha diiran buu isku hayey. Biyaha diiran iyo liintaa macaan dhexda ka baxday isku hayey. Wax anfacaada ama faa'iide ama mustaqbal dadka ah uu u qabtay ma jirto. Wuxuu samaynayey geeda liina ninkii beeraha ku joojiya uu ka rujinayay dadka shacabka inay gerley qotaan daa inay geed faa'iido ama camba ama liin ay beeraan Xayla Silaasa ma ogolayn.
Guryahan waxaa ka mid ah qaybtan sare oo iyadu khaas u ahayd boqorka Xayle Salaase iyo ilaaladiisa xilliguu yimaado, islamarkaasina ku taalla goob sare, sida ay sheegayaan qaar ka mid a odayaasha deegaanka.
Bariga naga ihina kuwii lagu meydhanayey, kuwii kooxdii la socotay ay berigeys ayay ahaayeen. Horta waktigana wakti fog bay ahayd. 52kii sanuu hayey iyo way dhisnayd. Xayla Silaasa uu hayey ayaa la dhisay dhulkan, isagaa gaar ahaan khaas u lahaa. Intuu isagu ka maqan yahay dee gaarka iyoole ciidamada isaga ilaalinayay ee u ilaalinayaa joogay. Wakhtiyaal buu ka iman jiray, muddooyinuu isagu cayintay ayuu iman jiray. Sanad kolkuu ka joogo ayuu imanayey. Kolkaa toddobaaduu joogayey, wuu ka soconayey. Intaa kale waxaa joogayey shaqaalihiisii iyo gaadharkiisii baa joogayay. Cid kaleo awoodu lahaydoo halkan iman karaysay ma jirin. Qandaraas meesha la yidhaah sokadeedan u dhaxaysa labadan iyoole halkan iyoole magaalada Qandaraas iyo jirta garoonka dayaaradda. Garoonka dayaaradda halkaabuu ahaa, halkaabay soo caga dhiganaysay. Halkaa kolka laga degoyaa dee la imanayay, baabuur la soo raacay, koluu lugtaba gaariyaasha lugta ku imanayaa jiray. Sidaabay ahayd meeshu. Horta ninku isagu libaaxaabuu isku tirinayay, libaaxuna waa gaadhkaygu odhanayay. Dadkana godkaa madow ciddii ciqaab loo baahda la qaabo, godkaa madow baa la gelinayay. Libaaxuna halkaabuu ka garab iyuuga hanjabayay. Dhibo badan buu dadka soo mariyey. Horta taabahay taariikhdiisu.
Xirsigii khayrka weeyaano.
Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa taariikhda iyo goobaha dalxiiska ee gobolka City. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaano Alla iyo nooli kulantee.